Waa guddigii xuquuqul insaankaa saaka guddiga hor yimid, CV-yadoodii loo soo gudbiyey, waanu baadhayno, eegaynay inay dee buuxiyeen shuruudihii laga doonayey. Markaa sidaa uu sheegay waanu dhammaysanay, waananu wada hadalnay. Golahana insha Allahu dee waa u gudbinaynaa oo fadhigiisa ugu horeeya waxaan rajaynaynaa inaanu u gudbino, dabeedna golahuna uu waajibkiisa ka guto. Hay-adda xuquuqul insaanku sidaa uu Saciid sheegay macno weyn iyo ahmiyad weyn bay qaranka ugu fadhidaa. Waxaa magacaabay xubnahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulkii qarankeenna dee ugu sarreeyey ayaa magacaabay. Hay-addii golaha wakiilada oo iyana baarlamankii muraaqabada ku lahayd guddiga hay-adda fulinta ayaa iyana ansixintiisa leh. Markaa qarannimo halkii ugu sarreysay baa laga magacaabay. Shaqo madax bannaani ah oo secure ah oo ma garanaysa aan dhaqso qofka looga eryi karinna oo xeerku uu sidaa u siiyey oo u madax baneeyena waa loo dhiibay. Waxaanu ka doonaynaa in waxa weeye hay-adda noocaas ahay oo madaxweynuhuna u magacaabay uguna talagalay dhibaatooyinka inta badan fulinta ka yimaada, hadday boliis tahay iyo hadday maxkamad tahay iyo hadday asluub tahay iyo ma garanaysa iyo hadday kaloo meelo kale oo ma garanaysa hay-adaha dee baarisaha ama ma garanaysa dadka dee xidi kara ay ma garanaysa ka tegi kara, inta dhibtooda laga ilaaliyo, ummadda laga ilaaliyo dhibta aan dee xaq loogu lahayn in laga ilaaliyo ayaa loo abuuray. Madaxweynuhu taa uu ku talagalay. Marka kolley hay-addani waa inay dee noqotaa hay-ad markaa ku shaqaysa ujeeddada loo abuuray ee madaxweynuhu ugu talagalay ee baarlamanku ugu talagalay ee ah tacadiyada mashiinkaa dawliga ah ka dhacaya sidii looga xakamayn lahaa dadka looga xakamayn lahaa.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in dee ay runtii ay mataqaanaa dee Ilaahay inoo wanaajiyo waddanka, Ilaahay madaxdana inoo wanaajiyo, shacbigeena wada daciifka ee masaakiintahana inuu Ilaahay madax wanaagsan u dooraa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Shacbigeena soo dhibaatooday, ilaa qaaxo soo maray, kadeedmay, ilaa iminka kadeedan, Ilahay waxaanu ka baryayaa inuu Ilaahay madaxda u wanaajiyo. Anigu intaasaan kaga baxayaa.